Assalaamu calaykum. Waa habeen madow, saxare aan dhammaad lahayn, gaari xamuul ah oo 150 kiiloomitir ku socda iyo darawal keligiisa. Sanadku waa 2010kii. Waa'il wuxuu shaqo ka bilaabay shirkad gaadiid xamuul oo ku taalla dalka Sacuudiga. Shaqadiisu ma ahayn mid fudud. Wuxuu cuntooyinka u geyn jiray xadka Sacuudiga ilaa Riyaad, kadibna wuxuu u sii gudbin jiray magaalooyin kale oo fogfog. Safar walba wuxuu ahaa kumanaan kiiloomitir, saxare cidla ah, habeen iyo maalin aan kala joogsi lahayn. Muddo hal sano ah qof ayaa wehel u ahaa, laakiin maalin ayaa lagu yidhi, "Hadda keligaa isdabir." Safarkii ugu horreeyay ee uu keligiis galo, waxa uu arkay ma ahayn wax caadi ah. Waxa uu arkay ma ahayn wax bini'aadam ah. Muraayad jabtay, shay madow oo weji iyo gacmo leh, iyo dhacdooyin maskaxda aadanaha ka baxsan. Sheekadan ma aha mala awaal, waa dhacdo dhab ah oo ka dhacday saxaraha dalka Sacuudiga. Haddii aad xiisayso ama aad jeceshahay sheekooyinka noocan oo kale ah, ha iloobin inaad subscribe garayso channelkan si aad qayb walba u daawato. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada sheekadii oo dhammaystiran. Waa'il wuxuu yidhi, 2010kii waxaan ka shaqo galay mid ka mid ah shirkadaha gaadiidka xamuulka qaada ee dalka Sacuudiga. Haddaba shirkadani waxay ii xil saartay in aan cuntooyinka qabqabow geeyo hoteelada. Meelayow badan ayaa lagaga xirnaa, safarkaygana laga sugi jiray. Waxaan ka soo bixi jiray oo alaabta ka soo rari jiray xadka Umm Zubrid ee Sacuudiga ilaa iyo magaalada Riyaad. 1000 kiiloomitir ayaan soo jari jiray. Haddaba Riyaad marka aan qayb ku rogo ilaa magaalo la yidhaahdo Khamiis Abushayd oo Sacuudiga ku taal ayaan alaabta geyn jiray. Taas iyo Riyaadna waxay isu jiraan 1 kiiloomitir. 2000 iyo dheeriga marka aan safro, hal toddobaad ayaan nasan jiray. Haddana toddobaadka labaad sidii si la mid ah ayaan u samayn jiray. Ninkani wuxuu yidhi, 2010kii markaan shaqada bilaabayay ilaa 2011kii intii laga gaarayay, shirkaddu qof wehel ii noqda ayay igu dari jirtay, kaas oo waddada i kala barayay. Haddaba markaan shirkaddii sanad ka shaqaynayay ee aan wax kasta si fiican u bartay, waxaa laygu yidhi, "Haddaba marka keligaa isdabir." Waxaan keri karay, ayuu yidhi, in aan soo kaxaysto qof wehel ii noqda oo aan wax yar siiyo, laakiin arrinkaa waan iska daayay. Nebiga waa kii yidhi, "Haddii aad safar gelaysaan, laba iyo wixii ka badan ku gala." Safaradaydii ugu horreeyay ee aan keligay galay, waxyaabihii ama dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ayaa waxaa ka mid ahaa: habeen ayaa waxaan ka soo baxay 6dii maqribnimo xadka. Anoo waddada saaran oo aan keligay ahay ayaa waxaan arkay gaari iga horreeya oo isla shirkadayda ah. Kadib waan daba socday. Waxaan u fiirsaday gaariga dhabarkiisa dambe oo uu wax jawaan u egi ku dhegsan yahay. Shaygaasi wuxuu lahaa wax gacmo iyo weji u eg. Dhulka saxaraahana waddo toos ah ma laha, oo markaad in yar socotaba bidix baad u leexanaysaa, haddana in yar markaad socoto midig baad u leexanaysaa. Adigu waddo toosa ma laha. Gaarigii ayaan daba socday. Gaarigu in cabbaar ah buu iga horreeyaa, aniguna waxaanba ilaaway in aan gaari wado. Focuskaygii oo dhan waxaan saaray shayga madow. Kadib gaarigii ayaan xoog u soo dhaqaajiyey. Waan ku soo dhowaaday. Markii uu caadi iigu muuqday, waxaan arkay inuu yahay wax madow oo timo leh. Anoo yaaban ayuunbuu mar qura intuu sidaa ii soo eegay muraayaddii iyo daaqaddii gaarigii sidaa isugu qariyey. Waxaad mooddaa in daah layga saaray muraayaddii aan wax ka eegayay. Madow ayay noqotay. Halis ayaan galay, ayuu yidhi. Markiiba cabsidii iyo xaaladdii i haysatay waan ilaaway, oo waxaa igu soo dhacday, haddii aad shil gasho, khasaare naf ahaaneed iyo khasaare xagga shirkadda ahba labadaba way ku soo wajahayaan. Dhibaatooyin fara badan ayaa kaaga imaanaya. Shaygii madoobaa wuxuu ku leeyahay markii baan ilaaway. Waxaan isku dayay sidii aan gaadhiga u joojin lahaa. Haddii, wuxuu yidhi, mar keliya aan bireega qabto, halis ayaan gelayaa. Taa waxaa kaaga daran, meeshu ma aha meel toosan, leexleexad weeye. Haddii aan mar keliya gaadhiga wada gooyo, wuu dhacayaa. Khibradaydii aan intaas oo sannadood u lahaa ayaan ku istaajiyey, Ilaahayna wuu ii sahlay. Gaadhigii iga horreeyey ayaa wuxuu arkay inay cilladii igu dhacday. Gaadhigii ayaa isaguna istaagay. Kadib markuu istaagay ayuu ii soo degay ninkii watay. Anigoo naxsan oo isleh maxaa ku helay, ayuu markuu ninkii ii soo dhowaaday, mar keliya waxaan arkay muraayadii gaadhiga oo caadiya.
Wixii madoobaa oo meeshii aan joogin, laakiin muraayadii oo jajabtay oo la moodo in dhagax lala dhacay. Ninkii ayaa yidhi, "Maxaa ku helay?" Ninkii waan u warramay. Waxaan ku idhi, "Niyahow, xaggaaga dambe waxbaa saarnaa. Markaan u soo dhowow is irina, sidaas ayuu iigu soo booday, muraayadaydii sidaas ayuu u galay." Ninkani waa nin khibrad dheer u leh, shirkaddana in badan ka soo shaqaynayay. Marka koowaad waa inaad adkaar ku soo baxdid, waa inaad soo weyso qaadatid, ayuu igu yidhi, sababtoo ah wuxuu yidhi waxaynu maraynaa dhul saxare ah, waa xaruntii iyo meelihii uu jinku ku noolaa. Waxyaabaha noocan ah markaad aragto, markasta waxaad isku daydaa inaad isdhaafiso, sababtoo ah haddii aad u fiirfiirsato waa ay kuu dhammaanaysaa. Adigoo adkaartaada iyo qur-aankaaga akhrisanaya sidaas kusoo nabadgal. Wuxuu igu yidhi, muraayadani wax weyn maaha, meel 500 oo kilomitir inoo jirta ayaa jirta, xaggaas ayaynu kaga bedelaynaa muraayadda ee dhib ma laha. Inta ka horeysana safarkeenna innagaa wada dhammaysanayna, ina mari. Sidii ayaan ogolaaday, ayuu yidhi. Cabbaar markii aan wada soconnay ayaanu meeshii tagnay, muraayaddii ayaa laga bedelay, ninkii wuu i dejiyey. Horta cabsidii faraha badnayd ee igu jirtay way iga baxday. Kadib waxaa dhacday in aan safarkii aniga iyo isaguba aan kusoo noqonnay, meeshii aan u soconayna isku meel ayay noqotay. Labadayaduba waxaan u soconay Riyaad. Kadib markaan cabbaar soconnay oo uu isaguna iga horeeyo anna aan ka dambeeyo, maadaama uu ninkani khibrad ballaaran u leeyahay dhulkan iyo waxyaabaha ka dhacaya, ayaa haddana waxaa mar labaad igu dhacday arrintii hore mid la mid ah oo weliba ka la yaab badan. Waa isla habeennimadii waxa ay waxaani dhacayaan. Gaarigii uu watay ayaan mar keliya arkay dushiisa oo ay ciyaal saaran yihiin, kuwaas oo dhagax igu soo tuuraya. Kadib maskaxdayda way geli weyday, gaadhiga laga yaabo inuu xawaarihiisu 150 kilomitir uu ku soconayo, sidee bay macquul u tahay in ciyaal dushiisa intay fuulaan kadibna ay gaadhiga ka dambeeya oo aan anigu wato dhagax ugu tuuri karaan? Mararka qaar waxaan is idhi, war xalay miyaadan caadi u seexan? Malaha iminka waxa aad ku jirtaa waa riyo, sababtoo ah waa markii iigu horreysay ee aan waxyaabo noocan oo kale ah aan arkayo. Intii hore oo dhan qof baa ila socday, kani waa safarkii iigu horreeyey oo aan keligay safro. Kadib dhagxaantii ayay igu soo tuurtuureen, anigu waan yaabanahay. Dhagxaantu dhagxaan waxyeelaysa gaadhiga maaha, laakiin waa dhagxaan aad arkayso. Haddaba siday u wadeen oo aan anna adkaarta u akhrinayay ayuu Ilaahay mar keliya iga kaxeeyey. Safarkaygii habeennimadaas si nabad ah ayuu noogu dhammaaday. Markii aan goobtii istaagnay ayaan isiri, ninka ma u sheegtaa xaaladda ku qabsatay mise waad iska daysaa? Haddana waxaan isiri u sheeg. Waan u tegey, waxaan ku yidhi, niyahow, xalay markaan gaadhiga kasoo bedelnay muraayadda ee aan soo dhaqaaqnay, ciyaal ayaa inta ay gaadhigaaga dul fuuleen aniga dhagax ila dhacayay. Ninkii lama aanu yaabin hadalladayda oo waa nin dhibaatooyin badan u soo joogay. Wuxuu igu yidhi, sidaan horay kuugu sheegay, meeshii aan maraynay waa xaruntii jinka, waa dhul saxare ah. Mar kasta waxaa lagu dadaalaa adkaarta, anaa kuu huba waxba kaama qaadi doonaan.